Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey go'aan culus oo laga soo saaray shirka Midowga Afrika, wafdiga dowladda Soomaaliya oo la warinayo in bahdil culus loogu geystay gudaha xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabo rasmiya oo ay qaaday dowladda Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale la kulmay bahdil culus oo uga yimid dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus iyo macluumaadyo ku saabsan shirka Midowga Afrika, qodobada looga hadlay iyo hadal kulul oo madaxweynaha Midowga Afrika uu ku yiri madaxweynaha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa xubnaha ammaanka ee Midowga Afrika iyo kuwa dowladda Itoobiya oo si rasmiya u shaaciyey in hubka dhigis lagu sameeyey xubnihii la socday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee qaabilsanaa ilaaladiisa iyo sugidda madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhacay oo aadan ogeyn howlka Midowga Afrika? Waxaan idiin hayaa xog ku saabsan waxyaabihii dhacay ayaan si guud u dulmari doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij hureedkan ku eegayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Go'aan culus ayaa laga soo saaray shirka Midowga Afrika oo saacado ka hor ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa iyo xarunta waddanka Itoobiya, kaasi oo ahaa mid looga hadlayay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan oo ahaa mid si weyn indhaha loogu hayay islamarkaana caalamku uu si weyn u fiirinayay ayaa la wariyey in lagu fashilmay tallaabooyinka la qaaday. Midowga Afrika oo doonayay inuu iska hor keeno mas'uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la wariyey in mar qura markii shirka uu fashilmay dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ah in ay si weyn u duqaysay Midowga Afrika iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka Midowga Afrika ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo kulul, kuwaasi oo u muuqanaya inuu ku durayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale eed weyn u jeediyey Midowga Afrika oo uu sheegay in iyagu ay u xaglinayaan dhankaas iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana looga baahan yahay in dhexdhexaad ay ka noqdaan xiisadda xilligan ka aloolsan gobolka Geeska Afrika. Intaasi dabadeed ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray howlka uu ka soconayay shirka, iyada oo lagu amray xubnaha baritokoolka iyo kuwa ammaanka ee sugaya howlka uu ka dhacayay shirka Midowga Afrika inay ka saaraan madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa intuba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii hore lagu soo bahdilay markii uu ka soo baxayo hoyga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay in loo diiday inuu soo qaato gaari bilad burufa kuwa aan xabaddu karin, islamarkaana uu horey usoo kaxaysto xubno ka mid ah ilaaladiisa kuwaasi oo hubaysan. Hase yeeshee war ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ilaalo uusan la soo geli karin xarunta Midowga Afrika, oo marka loo eego halka uu degan yahay iyo goobta ku taalo masaafo ahaan ay tahay mid aad u kala fog. Intaasi dabadeed madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la wariyey inuu gaaray halka uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku soo qaaday gaarigiisa, isaga oo gaarigiisa ku keenay xarunta Midowga Afrika. Madaxweynaha dowladda Jabuuti waxaa loo ogolaaday istaafkiisa inuu la soo galo xarunta Midowga Afrika. Madaxweynayaasha kale iyo mas'uuliyiinta ka qaybgelaya ayaa sidaasoo kale iyana loo ogolaaday in ilaaladooda ay la soo galaan xarunta Midowga Afrika. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya oo keliya ayaa la sheegay in loo diiday in ilaaladiisa uu la soo galo xarunta Midowga Afrika. Sida warar kala duwan ay xaqiijinayaan, arrintan ayaa timid kadib markii lagu eedeeyey wafdiga iyo xubnaha ilaaladu u ah madaxweynaha Soomaaliya in iyagu ay dagaal la galeen xubnaha sugaya ammaanka guud ee xarunta Midowga Afrika shirar ducaydi oo xalay ka dhacay gudaha halkaasi. Intaasi dabadeed Midowga Afrika ayaa la sheegay inuu qaatay go'aan ah in guud ahaanba loo diido madaxweynaha Soomaaliya in istaaf uu la soo galo xarunta Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eed weyn u jeediyey, waxaana uu sheegay in tallaabadan ay ka dambeeyaan dowladda Itoobiya, isagoo si rasmi ah u eedeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Intii uu hadlay ayaa la sheegay saddex goor inuu sheegay madaxweynaha waa ra'iisul wasaaraha magaciisa waa Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo fowdada gobolka Geeska Afrika. Waxa uu yidhi: Soomaaliya haddii aad u haysato waddan burbursan, waddan yar, waddan aan dhaqaalihiisu isku filnayn, waddan aan lahayn ciidan, Soomaaliya hadda kadib waxaad dhagahaada ku shubataa waa waddan awooddiisu ay dhammaystiran tahay. Waxaana kuu sheegayaa Abiyow inaan qaadayo tallaabo adiga aadan ku farxi doonin. Sidaasi waxaa goobta ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Midowga Afrika go'aankii uu qaatay uu ahaa in madaxweynaha laga saaro howlka shirka uu ku soconayo. Tallaabadan ayaa si weyn waxaa ugala yaabay islamarkaana ula fajacay guud ahaanba xubnihii ka soo qaybgalay xarunta Midowga Afrika, shirkanna sida weyn uga qaybgalaya. Intaasi dabadeed Midowga Afrika ayaa shaaciyey go'aan ah in guud ahaanba shirkan uu soo gabagaboobay, islamarkaana ay jiraan shirar kale oo la isugu soo laabanayo. Midowga Afrika ayaa eed weyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu u muuqday qof ciil qaba.
islamarkaana uu ku tiiqtiiqsaday khudbadda markii la siiyey, isagoo eedda weyn u jeediyey dowladda Itoobiya. Waxa ay sheegeen Midowga Afrika in looga baahnaa madaxweynaha Soomaaliya inuu jeediyo khudbad diblomaasiyadeed, taasi oo aan abuureynin in colaad kale gobolka ay ka bilaabato, iyaguna ay sheegeen in ujeeddadoodu ay ahayd sidii xal kama dambaysan looga gaari lahaa xiisadda xilligani ka caloolsan. Hase yeeshee xubnaha wafdiga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in iyagu aysan ku qancin tallaabadaas, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya shir dambe aysan uga qaybgeli doonin xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Xubnaha la socday madaxweynaha Soomaaliya ayaa qudhooda sheegay in qaybtood loo diiday in shirkan madaxweynuhu ay ku weheliyaan, halka xubnaha kale ee la socda madaxweynayaasha loo ogolaaday in shirkan ay ka qaybgeli karaan. Tallaabadaas ayayna ku sheegeen mid muujinaysa in si weyn loogu bahdilay halkaas madaxweynaha Soomaaliya. Tan iyo markii go'aankan uu soo shaabaxay ayaa dhinacyadu waxay sii laba jibaarayeen qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin kala jaada la qaadayo, iyada oo xiisaddu ay sii laba kaclaynayso. Itoobiya iyo Soomaaliyana ay u muuqdaan kuwa fooda isdaraya maadaama xaaladdu ay sii xumaatay. Madaxweynaha Soomaaliya hanjabaadiisa ayaa u muuqanaysa in xaaladdu ay sii cakarnaanayso, cirkana isku sii shareerayso. Itoobiya ayaa qudheedu sheegtay in iyadu ay u diyaarsan tahay duulaan kasta oo uga imaada dhankaas iyo dowladda Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay sheegtay in ciidamo u gaara ay tababaratay islamarkaana diyaar ay u tahay duulaan lagu soo qaado inay ka hortagto. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isagu si rasmi ah uga shaqaystay madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqanayay mid ku faraxsan guushii uu ka gaaray waxyaabihii uu sameeyey iyo tallaabooyinkii uu sida weyn ugu bahdilay madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda Soomaaliya, waxaana ay tibaaxday in wax lagu qosla ay tahay hadalladii uu jeediyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale afhayeenku uu sheegay in Itoobiya iyadu caalamka oo idil ay la jiraan, waa sida uu tilmaamay, waxaana sidoo kale uu xusay in xilligan uusan diyaar u ahayn marka loo eego ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya la kulanka madaxweynaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa weli ku faanaysa inay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo ay ku durayso dowladda Soomaaliya, waxaana xilligan muuqanaysa in dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo u muuqanaya kuwa si weyn isaga soo horjeeda. Tan iyo markii go'aanadan ay soo shaacbaxeen, dhinacyaduna ay sii laba jibaarayeen qorshayaashooda, ayaa waxaa muuqanayay in go'aano kala duwan la gaarayo, tallaabooyin waaweyn ayaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo sii ambaqaadiyey. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in laga dhursugayo go'aanka kama dambaysta ee ka soo baxaya xarunta Midowga Afrika iyo guud ahaanba howlwadeennada oo iyagu ku howlan sidii ay u soo saari lahaayeen go'aan rasmiya oo quseeyay shirarkii dhacay, go'aanadii la gaaray iyo qodobadii laga wada hadlay iyo cidda eedda dusha loo surayo, maadaama waxyaabihii dhacay loo baahan yahay in cid eeddaasi la saaro, maadaama waxyaabo kala duwan ay dhaceen. Barnaamij wareedka daafurka wararka iyo barnaamijka Dhabka Hadal ee macluumaadiyadii ugu dambeeyey caalamka aan ku eeginay halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.